Horn Cable TV.
Ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan amuuraha Soomaaliya oo shalay booqatay magaalada Garowe ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku faahfaahisay arrimaha ay kala hadashay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa sidoo kale safarkani ku wehelinayay wakiilka gaarka ah ee Gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika, Danjiraha Faransiiska, ku-xigeenka wakiilada, safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, wakiilka howlgalka gaarka ah ee IGAD u qaabilsan Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegay in Madaxweyne Deni iyo golihiisa wasiirada ay kala hadleen arrimo maxalli ah iyo kuwo heer qaran ah, iyadoo si gaara ay diiradda loo saaray doorashooyinka socda, saameynta abaartu ay ku yeelatay shacabka Soomaaliyeed iyo xoojinta jawaabaha Qaramada Midoobay ee la xidhiidha. Waxaan ka hadalnay dardarta ay tahay in looga gudbo marxaladaha xiga ee doorashooyinka iyo tallaabooyinka loo baahan yahay si taa loo sameeyo. Waxaan soo dhaweyneynaa horumarka Puntland ay ka samaysay dhammaystirka doorashooyinka Golaha Shacabka ka hor wakhtiga kama dambaysta ah ee 15-ka Maaraj. Ilaa hadda waxay Puntland dooratay 31 ka mid ah 37 kursi oo ay shan ka mid ah yihiin dumar. Waxaan mar kale hoosta ka xariiqnay muhiimadda ay leedahay in geedi socodku noqdo mid loo dhan yahay. Waxaan bogaadinaynaa dadaalada ololeynta firfircoon ee Puntland ee ka socda, kuwaasi oo ku aadan hiigsiga aqooneed ee ugu yaraan 30% matalaadda haweenka ee doorashooyinkani. Ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee Xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa ugu dambeyn sheegay inay muhiim tahay in lasoo gabagabeeyo doorashooyinka dhammaan kuraasta Golaha Shacabka sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo loo xaqiijinayo fagaare siyaasadeed oo cid kasta u furan si geedi socodka doorashada loogu afmeero wakhtigii lagu heshiiyey. Nishaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.